Waxa ay ahayd dufcaddii 20aad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Muqdisho tan iyo aas-aaskeedii. Arday kulliyado kala duwan dhammaystay ayaa maanta loo qabtay xafladooda qalinjibinta, kuwaas oo bartay kulliyado kala duwan, iyadoo tiradan lagu sheegay 880 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga iyo mihnadii aan bartay, uguna adeegayo bulshadayda si ku dhisan tahay sinaan iyo dhowridda xuquuqda bini'aadamka.
Waa ardaydii qalin bedelatay oo ku dhaaranaya wixii ay barteen in bulshada si daacadnimo ay ugu shaqayn doonaan, iyadoo mid ka mid ah maamulka jaamacaddana uu dhaartaas ardayda u meerinayay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha bulshada ayaa kasoo qaybgalay xafladan, iyagoo hadallo dhiirigelina u soo jeediyey ardaydii maanta qalin bedeshay. Qaar ka mid ah maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in ardayda maanta qalin bedeshay in waxbarashadooda ay sii wataan, islamarkaana aqoontii la baray ay ku intifaacaan.
Waxaa sharaf u ah jaamacadda maanta inaan ardadan cadadkaas la eg ay qalin jebinayaan, qaybaha kala duwan ay ka qalin jebinayaan, xagga ahaato xagga qaybaha sare iyo kuwan kaleba. Waxaan rabnaa marka jaamacaddu waxa ay bartaa qofka waxbarasho, cilmi iyo akhlaaq ku midaysan. Marka qofka hadduu cilmi barto laakiinse akhlaaqda uu waayo, wuxuu bartay mihnadiisii kama run sheegayo.
Ardayda dafcada 20aad 2019, 2020 oo isugu jira 10 kuliyadood iyo sagaal kuliyadood oo undergraduate ah iyo hal kuliyad oo post graduate ah, ardadaas oo tiradoodu tahay markii laisku daro labada qayboodba 880 arday. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ardada maanta ka qalin bedelatay heerka koowaad, ku soo dhowaada, fursad baa laydiin hayaa. Aan ballan qaadayo inaysan jaamacadda takhasuskeedu ka hoosaynin, inuu ka sarreeya maahane jaamacadaha dunida jira oo la midka ah oo takhasusaadkaas oo kala bixiya.
Mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo goobjooga ka ah xafladda qalinjebinta Jaamacadda Muqdisho ayaa dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda, iyagoo u hoga tusaaleeyey in cid kasta mas'uuliyad ay ka saaran tahay wixii ay barteen in dalkan ay ugu adeegaan.
Ardayda qalinjabinaysa oo aan brotokoolka maanta siinayo, marka koowaad waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jabisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad wax ku soo barateen, aad soo dadaasheen waqti iyo duruufo aad u adag oo waddankeenu ku jiro. Runtii aad ayaan u dareemi karaa xaaladaha kala duwan iyo duruufaha aad wax ku soo barateen, laakiin waad dadaasheen, dadaaleh ugu gaaraa, waadna guulaysateen, waana idinku hambalyaynayaa guushan aad maanta joogtiin.
Ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado madashan muhiimka ah oo ay ka qalan bedelanayaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaan dareen gaar ah iyo fariimaha ay bixinayaan, indhihiinana ay muujinayaan mustaqbalka wanaagsan. Waxbarashadu waa iridda horumarka, waana waddo lagu gaaro isbeddel bulsho. 30 sano oo burbur ah oo ku jiray dalka, waxaa cad in hadda horumar ballaaran laga gaaray waxbarashada, waxaana tusaale inoogu filan tirada dhallinyarada ah ee maanta soo gaaray heerkan waxbarasho.
Waxaan aad mar kale ugu hambalyaynayaa jaamacadda. Runtii hooyadii halkan ka hadlaysayna aan afkeeda ka maqlay inay arday deeqa waxbarasho siiso. Deeqaha waxbarashada iyo kabidda dadka tabarta daran waa waxa Jaamacadda Muqdisho tiirka u ah oo ay maanta ku nuurayso.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa xaflad qalinjabin ama qalinbedelasho Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadaha dalka jaamacadda ugu weyn ama ugu waaweyn. Waxaan rabaa marka u horreysa, mudane guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare, in islamarkaana ku hadlaaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, inaan u hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan, waalidiintoodii wakhtiga soo geliyey.
Macallimiintii iyo qof walba oo ka soo qayb qaatay horumarkooda inay maanta heerkan soo gaaraan.
Magaca waalidka waxaa ku hadlay hooyo Shukri, waxaana raaci doona mid ka mid ah ardayda qalin bedelatay, iyagoo dhankooda si wadajira dardaaran ugu jeediyey ardayda maanta dhammaysatay.
Anoo ku hadlayo magacayga, magaca waalidiinta, magaca ehelada ama asxaabta ardayda maanta qalin bedelanaysa, waxaan rabaa inaan tahniyadda iyo farxadda aan la wadaago ka waalid ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastoo ay joogto. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo.
Dareenkeena waa qiyaasi kartaan. Muddo dheer safar aan ku jirnay, markuu Ilaahay si khayr ah noogu dhammeeyo, shucuurkaa waa la soo wada maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee horumarkan maanta la gaarsiiyey, amni iyo nabadgelyana lagu gaarsiiyey. Waxaa mahad ay u sugan tahay waalidiintayna juhdi nagu bixiyey, ha noqdo maali, ha noqdo macnawi, waxay noqdaan kulli garab noogu siiyey. Waan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii xafladda waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, isagoo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ardayda dhammaysatay jaamacadaha in shaqo abuur ay u sameeyaan, isagoo dhinaca kalena ardayda kula dardaarmay in aan meel la fadhiisan oo laga wada shaqeeyo sidii dalkan loo horumarin lahaa.
Inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo ardayda maanta qalin bedelanaysa, waalidiinta soo garab taagnaa muddadaa dheer soo garab taagnaa, macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho iyaguna garab taagnaa, aabbiyo hooyo kale ah, inta shacbiga Soomaaliyeed ee ku kaalmaynaysay ee waddada u furaysay kolkay marayeen, intii u ducaynaysay markay dhibaatadu jirtay, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leenahay ardadaas mas'uuliyad weyn baa idin saaran. Haddaad shaqo tagtaanna waad helaysaan shaqo, aad abuuran kartaan idinkoo cidna ka sugin, intaad kooxa kooxa isugu tagtaan. Haddaad wax baranaysaanna waxbarashadii diyaar bay idiin tahay, dalka oo dhan bay diyaar idiin tahay. Haddaad labadoodaba isku daraysaanna iyadana dalkeenna ayay diyaar ku tahay, dibad ma aha, dalkeennay maanta diyaar ku tahay. Qayb walba aad ka helaysaan Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha kale ee walaaladeeda ee dalkeenna, magaalada Muqdisho iyo gobolladeenna kale kala jooga. Taasna waxaan leeyahay ardadaas mas'uuliyadda inay ka soo baxaan, wixii wanaagsanaa ay barteen, akhlaaqdii iyo cilmigii ay barteen iyo maskaxdii dalka maanta ay maaragtay aynay dalkooda geliyaan oo dalkooda wax ugu qabtaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa madaxda noo samirtay. Magacayga anoo ku hadlaya mar labaad iyo magaca maamulka jaamacadda dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa madaxdii wakhtiga dheer fadhiday, wakhtiga aan ku dheeraynay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Ardaydii maanta ka qalin bedeshay Jaamacadda Muqdisho ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoo kaalimaha horena ay heleen abaalmarino kala duwan. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.